Ma waxaa jira qaxooti Falastiin leedahay oo laga soo qaadayo dhulka Falastiin oo la keenayo Somaliland oo ay kaga bedelatay dowladda Israa'iil Somaliland? Arrintaasaan doonaynaa inaan ku falanqayno. Haddaba war-saxaafadeedkii ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya oo iyaga oo gebgeb iyo jimcihii isku wada yeedhay markii ay arkeen wixii Somaliland ka dhacay ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Bal nuqul yar oo ama hadal yar oo kamid ah war-saxaafadeedkeygii baan dhegeysanaynaa. Somaliland iyo jawaabteedina waan ka dhegeysanaynaa si aynu arrintaa iskula fahanno. Bal ila daawo horta, waa kane.
Taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diideysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diideysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah.
Okay, waad aragtaa, saldhigyo ciidan buu yidhi iyo loo soo rarayo. Yacni markii si ay qolada reer Soomaaliya horta waa cajiib moogti, si ay dareenka dadka uga ganacsadaan oy bulshada Soomaalida ugu soo jeediyaan Somaliland, oy ka dhigaan in Falastiin xaqeegii u kiciyaan dadka shacabka ee reer Somaliland dhexdeeda, ayay horta taa ugu soo dareen qodobkaas. Haddaba Jaamac Gaabuush oo ah dadka ugu jirta xukuumadda oo dadka lagu magacaabo mulkiilaha xukuumadda ayaynu bal hadalkii si uu kaga jawaabaya bal eegsna hadalkiisa.
San qaxootiga maaragtay Falastiiniyiinta ah ee maaragtay Somaliland la keenayo, intii dagaaladu socdeen bay soo baxday. Haba yaraatee meel lagaga wada hadlay xataa ay la soo jeediyey oo Somaliland loo soo jeediyey ma jirto.
Okay, Jaamac Gaabuush waxaan filayaa inaanu jirin qof uga warhaya marka la eego xukuumaddan. Hadalkiisa isna waad maqlasay go'aanka iyo hadalka uu yidhi. Okay. Arrintan haddaba maxaa loo soo riixay? Se Falastiin suurtagal ma tahay in arrintaa lagu sameeyo? Aynu haddaba si caadiya u dul istaagno. Arrintan Falastiin waa la doonayay markii hore in la keeno oo Trump baa soo jeediyey in meesha Qase laga qaado, dabeedna Falastiinna loo qayb qaybiyo wadamo ay ka mid yihiin Masar, Soomaaliya sida iyagu sheegeen, iyo wadamo kale oo qaadanaya, Suudaan ka mid tahay, waxyaaba noocaas ay yidhaahdeen. Soo jeedintii Somaliland, Cabdiraxmaan horta markiiba Soomaaliya way carabto, anagu dooni mayno kan kale oo cidba ulama imana, dee si public unbaa loo yidhi. Somaliland Imaaraadka lagu weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu yidhi ma qaxooti reer Falastiina la keenaya waddankiisii? Marka wuxuu yidhi annaga laganagama hadal, haddii la keeno ka warran baa lagu yidhi. Markaa la nagala hadla ayaanu ka jawaabi doonaa buu yidhi. Waa hadal diblomaasiyadeed oo xirfadaysan ayuu kaga jawaabay. In yar kadib waxa soo baxday in ay qolooyinka Falastiiniyiinta yidhaahdaan anagu dalkayaga kama baxno, meelna uma soconno reer Qasa. Waa sax, caalamkuna ugu taageeray, Somaliland baa ku taageeray, adduunka oo dhan ina nina dalkiisa laga saaro runtii lama ogola. Arrintii markaa markii dagaaladii ay sii bateen kadib, si dagaalka loo joojiyo, Trump baa wuxuu soo saaray barnaamij ah in reer Qasa iyo meesha laga saaro. Barnaamij ilaa iyo 20 miyaa meelahaas qodob ah buu soo saaray Trump. Waxaa ka mid ahayd, waynagii dee wada daawanin, cid kastaaba ogeyd in maaragtay Xamaas meesha hub ka dhigto, in ciidanka Israa'iil uu ka baxo, in maaragtay dib xataa inay Carabtii iyo dadyowgii kala dunida Islaamka ay u dhisayeen Qasa. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalkii wuu istaagay, waxyaaba dee dhacdhacaa way jiraan, laakiin dhibaatadii duqayntii wixii way joogsatay, maxaabiistii baa loo kala wareejiyey, wax kastaa dhacay, way dhammaatay sheekadaas. Sheekadaasi markaa maanta mid taagan ma aha. Iska daa reer Qasa inay Somaliland yimaadaane, Masar iyo Sharmasheekh oo intanu jira ma gelayaan. Waa dad raba inay dhulkoogaas joogaan ku dhintaan. Haddaba wax la yidhaahdo Somaliland oo lagaga wada hadlay arrintaasi haba yaraatee ma jirto. Arrintan markaa waa foosto lasoo riixayo, waxaana la rabaa shacabka Somaliland in lagu kiciyo oo la yidhaahdo waxa idinku soo duulaya Xuutiyiin, waxa idinku soo duulaya ma aragtay dad kale, saldhigyo military baa halkan laga samaynayaa, waxaa laga weerarayaa Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo wadamada Muslimka. Okay, waxaa la leeyahay halkan waxaa la keenayaa qaxooti Falastiiniyiina.
Oo horta dalkan mana dheeryahay anu qaxootiga Falastiinta qaabilne, Somaliland ma dheeryahay? Halkee baa la dejin? Waa ay reerka qaabilaya? Maxaa masaakiinta iyo dad Carbeed oo dhulkooga ku nool maxaa loo soo dejin Somaliland? Taasi meel lagala hadlay Somaliland heshiis kalama jiro. Waxaa la yidhaha heshiis iskaashi amni. Waxani wuxuu u dhexeeya ma aha adeer Israa'iil iyo halkan iyo Qase iyo sheekadu way dhaafsan tahay. Waxani wuxuu u dhexeeyaa amniga Badda Cas iyo waxa loo yaqaano Gulf of Aden. Waxaan la yidhaahdo Somaliland xeebta ugu dheer bay haysataa ee dhulkaa ku teedsan. Waxa weeyaan meel ammaanka laga sugi karo dunidu dhaqaale. Meesha waxay haystaa adeer wadamo fara badan, xulafo adduunkii laba u kala jabay. Waxa weeyaan group Shiinaha iyo Turkiga iyo wadamo ay hogaamiyaan. Halkana waxa weeye Maraykan, reer galbeed, Imaaraadkii Carabta ka mid a, Sacuudiga laftiisiiba xulafo lamid oo labada dhinac inkastoo la bogleynayo, Hindiya, Jabaan, Thailand, ilaa iyo wadamada ma aragtay South Korea. Waxaas oo dhan waa xulafo. Somaliland waxaa la arkay fursad baa laga helay ah in dalka keliyata ee Shiinaha aan la ahayn, yani xiriir la lahayn, deyn ku lahayn, Shiinuhuna ee Taiwan ay ictiraafsan. Awooddaasaa lala yaabay. Waxaa la yidhi, war wadankan muxuu ahaa? Doorashooyin buu qabsanayaa, isma khilaaf iyo madaxweyneyaal buu doonaya, madaxweyne madaxweyne bedelaya. Taiwan bay ictiraafeen, Shiinihii bay halkaa iska mariyeen, wax kas war waxaan maxay ahay mucjisadii baa layidhi. Adduunkii markaa indhaheygii marka la arkay istiraatiijiyadday haystaan iyo dadkani waxay qabsan karaan iyo inayna Soomaalida uu Trump caayuu leeyahay qashinka ah inaanay ka mid ahayn. Haddaba waxaa la yidhi maadaama oo Chinuhu uu haysto Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Masar, waxaan adu isku wada dar, meesha keliya ka badbaadsan ee reer galbeedku ay ka dhigan karaan gabaad, saldhig, yacni meel ay kaga duuli karaan, badooda ka ilaashan karaan, dhaqaalaha dunida lagu tartami karo ayay Somaliland saas. Somalilandna waxay ka helaysaa waxyaaba fara badan. Dhaqaalay ka helaysaa, maalgelin bay ka helaysaa, waxbarashay ka helaysaa, ciidan loo tababaray ka helaysaa, hub bay ka helaysaa, ictiraaf bay ka helaysaa, dunidii bay kala macaamilaysaa. Wadamo fara badan baa soo socda oo Somaliland ictiraafaya, oo Afrika leh, oo Carab leh, oo Ameerika leh, oo Yurub leh. Waynaynu sugi doonaa arrintaasina. Waxa weye isdaba joog, waa tusbax furtay, saasunbuu soconaya. Marka waxa weeyaan yooyootanka iyo waxa la hal gowracan, maxaa la lax gowracan kolba meel bay isku qaataa moogtay. Miidaama dhagamala hadduu malag dhawaaqo. Nimankan caalamkii baa ka baxay, UNT baa ayaa banaysay, AMISOM baa la galay, dunidii oo dhan baa nacday. Nimankii khawaarijtaaba la rabaa in lagu wareejiyo. Horta nimankan warkooga ha dhegaysanina. Dadka reer Somaliland foostada la soo riixayo ha ka digtoonaato, ha iska jiraan, yaanay ma aragtay dacalka raacin. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.